Wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobada barnaamijkan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Ibrahim Traore, madaxweynaha da'da yar ee dalka Burkina Faso, oo soo iibsaday qalab milatari noocii ugu dambeeyey, isla mar ahaantaasna ay ka go'an tahay in uu markaa dalkiisa ka safeeyo kooxaha argagixisada ah. Cidduu hubkan ka soo iibsaday iyo noocuu yahay ayaa macno weyn samaynaya, waxaana la sheegay inuu yahay strategic hubka uu soo iibsaday baahida dalkiisa ka turjumaya. Qaybta dambe ee barnaamijka ayaanu ugu tegi doonaa haddii Allaha wadda la yidhaahdo. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa saacadihii lasoo dhaafay sheegay inuu aad uguga caraysan yahay dhigiisa dalka Ruushka duqaymihii 22-kii saac ee lasoo dhaafay, 24-kii saac ee lasoo dhaafay Ruushka uu ka geystay dalka Ukraine awgeed. Haddaba arrinta ka caraysiisay Donald Trump waa maxay, xilli 12 qof lagu dilay dalka Ukraine, meesha saacadihii lasoo dhaafayna in ka badan 50 qof oo Falastiiniyiina Qaza lagu dilay? Sida uu kala hadlay ayaanu eegi doonaa. Qaybta dambe ee Julius Malema, oo asagoo ah markaas opposition leader ama ah xisbiga mucaaradka hogaamiya ee EFF ee dalka South Africa, dhowaana Donald Trump uu soo hadal qaaday, ayaa Donald Trump u jawaabay. Dhulgariir ayuu hadalkiisu dhaliyey Africa oo dhan. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa daawadayaal. Waa 26-ka bisha shanaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena door.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waa hagaag daawadayaal, haddaba aynu ku bilownay marka hore madaxweynaha dalka Maraykanka. Inta aanan hadalkiisa u gudagelinin, ayaa saacadihii lasoo dhaafay Ruushku duqeymo kala duwan ka geystay dalka Ukraine goobo ka mid ah, halkaas oo lagu soo warramayo 12 qof in lagu dilay, dhowr iyo 40 kalena weeraradaas ay Ruushka uu garwadeenka ka ahaa lagu dhaawacay. Sidoo kalena Ukraine laftigeeda ayaa weeraro ku qaaday, sidaynu horeba idinkugu soo gudbinay, inkastoo 95 diyaaradaha cidu aysan wadinin ee drones-ka loo yaqaano Ukraine Ruushka ay ku weerartay 48-dii saac. Ruushku wuxuu sheegay gebigoodaba, waa soo hadalka u dhigaya, in uu markaa afka ciidda u daray, uu hawada sare ku burburiyey. Haddaba 12-kan qof ee Ruushka uu dilay ee Ukrainiyiinta ayaa Donald Trump si aad iyo aad u xun ugaga caraysiisay. Waxa uuna yidhi: "Kuma faraxsani waxa uu samaynaya madaxweynaha dalka Ruushka, annaga oo wada xaajood uu noo socdo oo doonayna inaanu dhexdhexaadina labada dale ishaya, asaga iyo waa Putin iyo Ukraine, ayuu haddana dilalkan isdabajoogga iyo weeraradan wadaa. Kuma faraxsani wuxuu samaynayo, waa ka caraysanahay. Waxaana doonayaa," ayuu yidhi, "cunaqabatayn kale oo horle inaan saaro Ruushka." Waxaana muuqata ayaa la leeyahay diblomaasiyaddii Maraykanku uu waday ee uu ballan qaaday Donald Trump in uu markaas uu deg deg usoo afjari doono dagaalka Ukraine inuu sii fashilmayo oo ay arrintu sii ballaaratay, inta uu moodayana ay ka awood badan tahay. Waxaa kale oo daawadayaal la isweydiinaya, saacadihii lasoo dhaafay, maantoo Isniina keliya, intii waagu baryay ilaa iyo haatan, bishuna ay tahay 26, Aljaziira qaybta af Ingiriisku waxay qoraysaa in ka badan 50 qof oo Falastiiniyiin in Qaza lagu dilay. Donald Trump kama xanaaqin, kama caroonin, dad bay Israa'iil dilaysaa ma lahan, haddana ma lahan cunaqabatayn baa saaraya, laakiin 12-ka qof ee reer Ukraine ayuu si kulul ogaga hadlay. Waxaa la isweydiinayaa, Falastiiniyiintu ma waysan bini'aadanka kala lamid ahayn? Waa maxay laba wajiilanimadan? 12 qof waa dad aad u fara badan oo Ukraine oo la dilay, 50 in ka badan oo la dilay saaka waagu intuu baryey ilaa iyo haatan oo saacadda boqortooyada Ingiriisku xataa aysan gaarinin labadii duurnimo weli na haba yaraatee kelimad kama uusan odhanin. Waxaa la leeyahay Gaza waxa ay dibadda soo dhigtay laba canlaynta reer galbeedka. Ra'yigiina saliimkaa hoos nugala wadaaga.
Madaxweyne Putin ayaa dhankiisa kale waxa uu ku mashquulsanaa, inta Trump uu caladiisa ku mashquulsanaa iyo ridinta madaxweynaha dalka Ruushka, ayuu Putin waxa uu ku mashquulsanaa in uu markaas u diro hambalyo dhammaan dadka Afrikaanka caalamka ku nool maalintii shalayta ahayd oo 25 bishu ay ahayd, loona yaqaano maalinta African Day, ee markaa loo astaamiyey caalamku inuu maalinta Afrika loo dabaaldega ay tahay, ayuu fartiimo u diriyey iyo tahaniyado iyo hambalyo, isagoo doonaya markaa inuu ku guuleysto qulubta iyo maskaxda dadka Afrikaanka madaxweynaha dalka Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, ma cadda ilaa iyo haatan inuu Trump uu ku guuleysan karo dagaalka Ukraine inuu soo afjaro. Culays kalaa saaran oo intii uusan tartanka, markii uu tartanka ku jiray ayuu waxa uu sheegay, saanu halkaan ba idinkaga soo daynay, in markaas uu 24 saac gudahooda kusoo afjaraya. Nin baa laga sheegay war shiikhu faan weyna waayahay. Haddaba daawadayaal, waxaa noo soo socda intaas aynu jecelnahay intaana Ibrahim Traore u gudagelinin, waxaan rabaa inaan aado halkaas iyo Julius Malema, ninka la yidhaahdo oo markaas Donald Trump uu soo hadal qaaday, aadna ogeydeen wixii ka dhacay inuu markaa ku eedeeyey dadka Afrikaanka, dadka caddaanka in South Africa lagu xasuuqo, taas oo sal iyo raad aan lahayn, caalamka oo dhanna laga beeniyey. Waa kan hadalkiisii asagoo u jawaabaya madaxweyne Trump. Let's listen.
By America. I will never be intimidated. EFF. I will never be intimidated by America. I will never be intimidated by Donald Trump. They were speaking about me in that meeting at White House. If they were not gossiping,
Weligay i cabsi gelin maayo, iimana cagajuglayn karo, ayuu yidhi madaxweyne Trump. Aniga oo maqan ayaa la iga hadlayey. Haddii Trump uu wax isku hayay, muxuu aniga Aqalka Cad iigugu soo marti qaadi waayey? Anaa akhbaartiisa keeni lahaye. Aqalka Cad maxaa aniga la igugu soo marti qaadi waayey? Anaa akhbaartiisa keeni lahaye. Dadka daawanaya ayaa ninkan hadalkiisa uu ku socdaa, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee EFF.
Gossiping about me, they should have called me into that meeting. I would have answered everything that Donald Trump wanted from us.
Su'aal kasta meesheedaan ugaga jawaabaya, ka fakeri maayo, diyaar ayaan u ahay, heegan ayaan ku jiraa. Trump waxa uu rabaanaa ka jawaabaya, halay soo marti qaado. Cajalada la jarjaray oo markaa laga bixiyey jumladii hadalka uu ku jiray ayaa la soo daayey. Hadalladan laakiin kulligood Donald Trump uu ku eedeynaya Julius, isagaa afkiisa ka yiri dadka caddaanka in la laayo oo dhulkooda la qaato. Waxauna aaminsan yahay dhulka ayagu inaysan lahayn ee waagii cunsuriyaddu ay jirto Africa ee ay South Africa ka talinayeen inay qaateen. Mar kale aan kugu celiyo, waa kan.
Ba ntšhaba ba se ba ka nna batho ba baholo ka dikhoti.
Hagaag, halkaas ayaan uga baxaynaa. Luuqaduusan la fahmin ayuu ku hadlayaa dabcan, laakiin warkiisu, daawadayaal, waa cad yahay. Si cadna wuxuu ugaga soo horjeedaa Donald Trump iyo markaas wixii laga yiri Aqalka Cad ee Maraykanka. Sida oo kale wuxuusan waxba ola harin madaxweynaha dalka South Africa Ramaphosa, oo uu ku eedeeyey markaas si qabow inuu u hadlayey xilli loo baahnaa aasha inuu karkariyo oo iska celiyo. Ibrahim Traore ayaa, daawadayaal, noo soo socda oo aan jeclahay inaan eegno iyo cidda uu laynka la xirtay iyo sida uu u fakerayo iyo weliba qalabka kala duwan ee markaas uu soo iibsaday oo dad fara badan xaqiiqatan soo jiitay, mudanna in la dul istaago. Waxa uu sameeyey qalab casri ah ayuu ka soo iibsaday dalka Turkiga. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli dalkiisa dhibaato fara badan oo dhinaca ammaanka ay ka haysato, isla mar ahaantaasna uu doonayo in uu markaas ka guuleysto kooxaha argagixisada ee dalkiisa ka dagaalamaya. Waxaana lagu soo warramayaa muhiimad gaara inay u leedahay Ibrahim Traore in uu arrintaas ku guuleysto oo markaas uu soo afjaro arrinta ayada ah. Waxaase aad loo soo dhoweeyey oo kale cidda uu la xidhay markaas ee uu hubka ka doontay. Meel kale ma uusan aadinin, Turkiga ayuu cawda u jaray, aan idhaahdee Faransiiska ayuu cawda u jaray. Waxa uuna aaday halkaas iyo dalka Turkiga oo markaas hub la yaable uu ka soo iibsaday. Hubka uu soo iibsaday waxa ay u badan yihiin diyaaradaha markaas drones-ka ah ee caynbacaynka ee Turkiga uu sameeyo ee markaas halista ah, waayahan dambena sida weyn loo iibsanayey loona hadalhayay. Waxaana ka mid a diyaaradahaas TB2 kuwa la yidhaahdo, Ayaa ka mid ah. Waxa uu kaloo soo iibsaday qalabka kale ee gaadiidka dhulka ee militariga u isticmaalo oo noocii ugu dambeeya. Kuwan waa ciidamo Ruusha oo halkaa ka dagaalamaya. Turkigu waxaa kaloo tababaraya ciidamada dalka Burkina Faso. Diyaaradaha droneska ayaa ugu badan. Ujeedaduna waxay tahay, ayaa leeyahay, Ibrahim Traore waxa uu fakarayaa si strategic ah oo ah markaas kooxaha, waa kuwan diyaaradaha, kooxaha markaas dalkiisa ka dagaalamaya, isagoon ciidankiisa ku dhimanin, hawada sare ayaa lagu burburinayaa. Air superiority ayaa la yidhaahdaa. Hawada sare asagaa u sarreeya, wuxuu doonana ku qora. Taasina waxay u sahlaysaa diyaaradahan kuwan haatan teendhadu ay ku dadan tahay maahane, tan kale ee shishe, xagga shishe jirta, waxay qaadi kartaa hub kala duwan oo caynbacayn ah oo gantaallo iyo misaylo kala duwan ayay qaadi kartaa, iyo markaas miinooyin gaadiidka qarxiye iyo goobaha markaa dadku ay ku jiraan. Waxa uuna doonaya, ayaa la yidhi, asaga oo aan hal askari ka dhimanin, ka dhaawacmanin, dhimashana warkeeda badaa, inuu hawada sare ku baabi'iyo, ammaanka dalkiisana uu sugo. Turkiga iyo Ruushka ayuu ku tiirsan yahay dhinaca cududda military markay noqoto. Meesha Faransiiska oo cawdo u jaray, dalkiisina uu ka saaray. Macronna waa madaxweynaha dalka Faransiiska, hawada uu ka daawanaya isbedelka la yaab kale ee qaaday. Tallaabada kale uu qaadaya ee soo socotaana waxay tahay, Faransiiska ayaa lacagta u daabaca, wuxuu doonaya inuu halkaa ka baxo. Ruushka inuu u daabici doono ayaana lagu soo warramaya. Haddii arrintaas ay suurto gashana, saameyn weyn ayay, daawadayaal, leedahay, oo waxay ogaga dhigan tahay dowladda dalka Burkina Faso in markaas dhinac walbaba ay markaa ka tala baxda. Waa kuwan droneska Soomaaliya ad ku aragteen tan oo kale ay markaas dowladda dalka Turkigu ay hadda ka iibisay Ibrahim Traore, oo aad iyo aad ugu diirsaday sida lagu soo warramayo, durbana bilaabay howlgallo isdaba jooga. Muuqaaladii u dambeeyay ay arkaysaan waa kaa Ibrahim Traore oo goobaha ay ka howlgalayaan daawanaya. Ninkaanu waa tegey, waa tashtay, dadkiisa iyo dalkiisa ayuu horumarinaya. Waa tantii u dambeysay ee markaas uu soo iibsaday ee hubka caynbacaynka qaada. Haddaad hoos eegtid meesha taayirada jaallaha ama yellowga, waxaa ku rakiban madaafiic waaweyn oo markaa isdaba taalla oo dhowr ah ayay qaadi kartaa, lix kore iyo afar hoose miyaa mise lix kore iyo saddex iyo lix hoose, saasoo kale ayaa ku qoran internetka qeybaheeda kala duwan diyaaraddan. Waana heavy duty ayaa la yidhahdaa, oo markaas nooca ugu adag ee markaa Turkigu uu sameeyo, isla mar ahaantaasna sida gaarka oo Ibrahim Traore uu markaas u danaynayo weye ayaa la yiri. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, waxaa muuqata Ibrahim Traore inuu markaas ka tashtay inuu markaas uu ku guuleysto, inuu ka guuleysto kooxahaas, cawdana uu u jaray dowladda dalka Faransiiska. Muhiimad weyn ayay arrintaanu leedahay. Hadduu ammaankiisa uu sugo, wax soo saarka iyo isku filaansho raashinna uu gaaro Ibrahim Traore, waxaa la leeyahay waxa uu ku guuleysanayaa in markaa dalkiisiina uu nabad ka dhigo, dadkiisiina uu caloosha u buuxiyo. Arrimaha kale ee hortabinta u leh ayuuna markaa wixii ka dambeeya uu usii xuubsiiban doona ayaa la leeyahay, oo ay ka mid tahay lacagta oo markaas ay daabacdaan oo markaas ay ka tala baxaan inuu Faransiisku mar dambe wax u daabaco iyo weliba wadamada kale ay xiriirka la yeelanayaan, xilli ciidamada commandoska ee dowladda dalka Ruushku ay markaas ka qayb ay ka tahay waardiyeyntiisa, Turkigu tababar uu wado, Ruushka uu tababar uu wado, kalsoonida dadka, aan idhaahde, dalka Turkiga iyo Burkina Fasona ay aad iyo aad isku sii dhawaanayaan. Wararku intaas waxay ku darayaan Ibrahim Traore saaxiibtinimada ee dalka Turkiga uu la heshiiyey iyo saaxiibtinimada ka dhexaysa in ay ka weyn tahay tan Ruushka. Inkastoo Ruushku si la yaab lagu soo dhaweeyey, haddana ninkan Muslimka ayuu door bidaya ayaa la leeyahay, oo markaas hubkan caynba caynka uu ka helaya. Ibrahim Traore waa tegey oo waa tillaabsaday, laakiin xaggee ayuu caga dhigan doonaa? Waa arrin aan la qiimeyn karaynin, halis fara badan ayaana ku gadaaman. Nin professora oo ka sheekeeyeyna waxa uu yidhi waxa uu la mid yahay qof badweyn ku jira oo meel walba libaxbadeedku saas uu ugu wareegayo, halisna ugu jira markaas in libaxbadeedkaas uu helo. Talow libaxbadeedka yuu ola jeeda?